Laysbaray. Laysbaran waa la yaabay reer Xamar. Cimaamadiina ma haysan karo. Gam iyo gam weeye. Haye, haye, haye. Laysbaray, laysbaray, laysbaran. Buutiyo booq buuqlo ma baahne. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay waxa meesha ka dhacay. Nimayo, horta aad baa idiin salaamaya. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel gaarsiiya. Horta marna waa ii naxdin oo wiil Soomaaliyeed oo dhacay oo nin ajaanibi uu soo baxay, wax lagu farxa maaha. Laakiin maxaa keenay? Waxaa keenay ninka Fariilile iyo ajaanibka ay wuxuu noqday gaastii iyo kabriidkii lagu gubayey mixnadii iyo munaafaqadii siyaasadda xun ka dhex waday Minnesota ee ummadda Soomaaliyeed ay masiirkooda matalayeen ee mas-uuliyaddooda matalayeen, marna ajaanibta raacayay oo Soomaalida ay la yaabnaan war soo noqda ee Hindida daba yaacayay, marna Soomaalinimada ku qaraabanayay. In maanta dhulka afka ciidda loo daray Ilhaan iyo waxay wadatayba afka ciidda loo daray iyo laba wajiileynteeda afka dhulka loo daray, ciidda la cantuugsiiyey, aad baan usoo dhaweynayaa. Dadka qaar ba waxay moodayaan in Hawiye iyo Daarood meesha ku loolamayeen, laakiin dagaalka ugu badan waxaa galay oo iyaguna dhinacooda geejiyey beelaha Daarood oo dhan majoritygooda. Intii maanka la-ayd maana intii miirka qabtay waxay yidhahdeen dulmigii shalay laga galay wiilka Soomaaliyeed ee Hindiga laga raacay, raggii Hindida iyo ajaanibta daba yaacayay, wallahi maanta inaanu Soomaalinimo ugu hiilinayna, dhulkan afka u darayna, dhulkan afka u darayna, dhulkay afka u dareen. Waxaana barteed kula wadaagayaa caddayn, caddayn baan barteed kula wadaagayaa. Ilkacase Qays waad ka war haysaan ba inantaana ila dhegeysta. Waa gabadh Daarooda oo iyadoo laftigeeduna u codaysay Master Ferey. Saalkaa uga jeedaan sida.
He's my blood. Yacquubow, bulshadan majaru umaciinagay magan ku tahay.
Magan, magan, caddaan baynu magan u noqonay.
Waxaa tahay mas-uul madax loo gartay. Mudanow, xilka matigu duqa magaalada Minneapolis, Yacquub Cabdiraxmaan Inafarey.
Waayahay, halkaasaa la kala marayaa. Shalaad baratee, shalaad baratee, waa la sugi jiray baa meesha ka dhacday. Anyway, muhiimadda meesha taala horta waa taas. Waa anigoo shalay caddaan daba cararayey oo Soomaali ka cararayey oo berri intaan Soomaali usoo baraday siiya cod oo afka dhulkay dareen weeye. Waa dadkii shalay Soomaali diidka ahaa inay maantana Soomaali ku maxaamadsadaan oo ay ku dawarsadaan ayagoon luuqadii afkii aan kari karin. Ama saambuus ha cuno oo didir ha cuno, af Soomaaligii ma garanaysid, Soomaalidiina waad ka dhex baxday, waad ka fogaatay, Soomaalidii baad ka soo horjeesatay, Hindi baad daba carartay. Maantana cod baad ka doonaysaa. Soomaaliya, Soomaaliya baad leedahay. Orda Hindida baabada ku garaaca, baabada Hindida ku garaaca. Waa hagaag, aad baan idiin bogaadinayaa. Halkaas Hawiyaha dega iyo runtii Daaroodka halkaa dega iyo Isaaqa halkaa dega iyo Ciisaha halkaa dega iyo Samaroon iyo dhammaan Jareerweyne iyo dhammaan beelaha Soomaalida halkaa dega ee Soomaalidii dadka Soomaalidoodu majaraa waysay siyaasadda ku matalaysay, afka ciidda dhulka u daray, xaabada kaga dhigay Ferey. Ferey bay ku gubeen, gaasi gabriid baynu kaga dhignay Ferey iyo ajaanib dambe oo soo bixi doontaana ma jirto maanta. Laakiin quus bay ahayd in dadkaas la dhadhansiiyo macaanka ay Soomaalinimadu leedahay iyo shalay markay ka siiyacayeen Soomaali siday ugu baahnayd, siday maanta Ilhaan iyo wiilkaasi ugu baahan yihiin Soomaali codkoodana u doonayaan bay shalay markay gabadha Hindiyadda daba yaacayeen iyaga taageeradooda iyo garab istaagooda ay ugu baahnayd. Waa hagaag. Intaas kadib meesha waxaa ka dhacay dabaaldeg aan hadal karin. Ilkacase Qays Ferey wuu qiray tiimkaasow, waan idiin qiray buu niyow. Allah ya cisig sida.
The lion here, courageous, stands up for truth and justice. And people will come at you from a thousand different angles, but when you hold tough and you got the kind of grit, that's what makes a true leader and a champion. Ilkacase.
Ilkacase Qays waa ninkii ugu horreeyay xaq ku adimay, yidhi aniga shalay toole dadka iyo xiga een qabiil is xigno ee Ilhaan iyo wiilka musharaxa ay ka mid yihiin shalay Hindi bay raaceen, war ka soo hadhamayno, Soomaalinimada soo raaca. Maantay cod ka doonayaan Soomaali, walla inaanan qabiilna ku siinayn, Soomaalinimana aanay cod igaga helayna, ninka ajaanibkaabaan siinaya. Xanuunka ay leedahay guuldarada iyo Soomaali ka cararkuna waan tusaya, waanu tusay. Wuu cibaadaystay Ilkacase Qays. Waxaan barteed gula wadaagayaa egaskii hore ee Ilhaan oo run dadka badan ay ku dhadhegan yihiin.
Oo ay leeyihin wuu aarsanayey ama Daarood buu ka aarsanayey, waxyaaba noocaasa. Su-aalihii la weydiiyey iyo siduu uga jawaabay baga daawada muuqaalkaas sida.
Waxaan ku sugannahay downtownka magaalada Minneapolis. Waa sidee dareenkiina guusha hordhacaya hadda lasoo sheegay?
Alxamdulilah, asalaamu calaykum dhammaan. Waa salaamay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waa u jeedaa guushaan inta aan horrayno waxa nagala maahan. Dabcan waa raynay, ayagana aad uga mahad celinaya inta nala soo hirgashay, nala soo dagaalantay. Taageerayaashana waa mahadsan yihiin, alxamdulilah.
Dad badan oo Soomaali ah ayaan u arkin, ayaan la dhacsanayn taageeradiina aad siiseen Jacob Frey. Waa maxay messagekiina ku aadan dadka aan idinka idin arkay inaad dhinaca qaldan aadeen?
Annaga dhinaca qaldan ma aadin. Annaga waxaan ku soconnay policyga, ma ahayn waxa uma dad kala goynaayo. Campaignkeena wuxuu ku salaysnaa respect, wuxuu ku salaysnaa akhlaaq, wuxuu ku salaysnaa adaab. Dadka walaayahaaga naga soo horjeedana wax dhiba maan u arkaynin. Waddankan waa democracy and that's what we have done.
Su-aasha ugu dambaysa, ma loo arki karaa maadaama Nasir Warsame markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay loo arkay in laga hiiliyey, tan ma noqon karaa in idinka aad tihiin kuwa hadda caawa aarsanaya?
Wax aarsiya ma jirto. Siyaasadda sideedaba aarsi ma lahan, laakiin siyaasadda waxa weeye kala aragti duwanaan, waxa waaye dadka in isku soo dhoweeyo. Dad badan oo waxaas aaminsan waa jiraan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay meeshaanito aarsi looma socdo, waa siyaasad kala duwan. Annaga dhan dad waa walaalaanahay Soomaaliya.
Waa hagaag, waa ujeedaan hadal gaaban iyo goor gaaban baa lagaga dhigay cod aan macquul ahayn oo cajiiba oo lagu kala tegey oo macquul ahayna way ku hogaamiyeen, waanay halka khadka cagaaran bay gaadheen. Team Frey iyo Soomaalidii wadatay khadka cagaaran bay gaadheen, halka Ilhaaniyo intii Soomaali diidka ahayd ee Hindidii iyo dadkii ajaanibta ay daba yaaci jireen ayagu khadka casaa ay soo dhaafi waayeen. Waxaan filayaa inaan la arki doonin Soomaali dambe oo wiil Soomaalida meel taagan inay ka raacaan, ma dhici doonto. Waxaa la tusay maanta xanuunka ay leedahay. Waxaanay noqon doontaa doorashada dambe ee Soomaaliya iskugu timaado qofka Soomaaliga ee sharaxan inuu kusoo bixi doono codkii abid ugu cajiibsanaa inuu kusoo bixi doono, because waa la dilay, waa la qowracay siyaasiyiintii Minnesota ku matalaysay ummadda Soomaaliyeed ee ummadda u laba wejileynaysay. Ha labada weji u lahaa, marna kaa, marna kaa. Waa la bireeyey, caadaa loo bireeyey, birta iyo cagtaba waa la mariyey. Farxadda iyo dabaashaadka iyo dabaaldega meesha ka dhacayana hoolal baa loo kireystayba, hoolal qaado xitaa waa la waayey. Waa la yaabay. Aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka like garee, share garee, meedheedna gaarsiiya. Maanta haddaan heli karayaa calaamaanta dhammaan, mid dowlad ah iyo mid maamul goboleed ah iyo mid qabiili baa haddaan heli karaya maanta bartaasaan kusoo tixilaa. Somaliland tahay, Soomaaliyaday, Jabuutiday, ee Kilarka Shanaaday, ee maxay ahaday, ee Puntlanday, maxay ahaday, halkaas saa ula soo dhici lahaa dhiyo, laakiin waanan hayn. Midhkaasaan ka hayaa. Dhammaantiin we love you baan leeyahay. Saa iskugu duubnaada. Wixii iminka ka dambeeyana ajaanib dambe ma arki karo. Waad birayseen, waad afka dhulka u darteen, xanuunkii iyo baahida Soomaalinimo waa tusteen. Macaawo wey dir iyaa soo waraysto irahda ka warrama Soomaali ma jeceshi. Allah ilaahu jaaniskii aanu dayacniyaa noo socdiyay leeyihin. Hindi dambe man daba yacneen. Marka cashar baad u dhigteen.